أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabulxaydi haadaa midkaani baabulxaydi, caadada baabkeedii weeye. Sheekhu wuxuu halkan u tarjamaystay oo uu baab ka dhigay dhiigga dumarka ku dhaca xukumkiisa iyo inuu salaada mancinayo. Xadiidka koowaade baabka, can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey xaggeeda, radia allaahu canha, anna Faadimata, gabadha Faadime la yidhaahdo, binta Abi Xubaysh, Faadima bintu Abi Xubaysh, sa'alad, waxay weydiisay Faadima annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, faqaalad, waxay tidhi: innii aniga ustaxaadu, waa lay dhiig furaa bay tidhi, oo dhiig furana igu dhaca, falaa adhuru, mana daahir noqdo, dhiiggaasu kala go'i maayo. Afa adacu, ma ka tegayaa, asalaata, salaadii? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa, maya, inna daaliki, kaasi, cirqun, xidid weeye burqaday oo maaragtay dilaacay. Walaakin dacii, ka tag, asalaata, salaada, qadral ayaami, maalmihii qadarkooda, allatii ayaamtii kunti aad aheed taxiidiina mid xaysha fiihaa, maalmaha dhexdooda. Uma markaas ka gadaalna maalmahaasi dhammaadaan, iqhtasilii, qubayso, wasallii, tuko markaas. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: walaysad, ma ahan shubmidaasi, bilxaydati, caadadii ma ahan. Fa idaa aqbalat, markay soo qaabisho, alxaydatu, caadadu ku soo qaabisho oo maalmihii caadadu kugu dhici jirtay aad gaartid, fatrukii, ka taga, salaata, salaada. Fa idaa dahaba, markuu tago, qadruhaa qadrul ayaam, maalmihii caadada qadruhaa qadrulxaydati, caadada qadarkeedu markii uu tago, faqsilii, ka dhaq, canki, xaggaaga, dama, dhiigga, wasallii, tuko. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa oo qisadan laga faa'iidaysanayaa, kow, in maaragtay xaa'idadu ay ka tegayso salaada oo aysan salaada tukan karin, iyadoo weliba qado aan lagu lahayn. Soomka iyo salaaddu waa kala duwan yihiin, marna waa isu yimaadaan, marna waa kala tagaan xugum ahaan. Inaysan soomaynin ama aysan tukanaynin salaaddii waa isaga mid inta ay caadada qabto, laakiin qadaha xaggiisa waa ku kala duwan yihiinoo salaadda soo qadayn mayso. Kunnaa nu'maru biqadaa'i sowm walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Xadiidkaasaan tegi doonnaa. Marka wejhulfarqigoodu waxa weeye qadaha xaggiisa, oo salaadda lama soo qadayo, xaa'idadu sooma qadayso, laakiin soomka way soo qadaynaysaa. Marka xadiidka taas waa laga faa'iidaysanayaa. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa dhiigga istixaadada la yidhaah oo dhiig furanka ah inuusan maanicun lilcibaadati noqonaynin oo uusan ku xugum ahayn caadadii. Caadada iyadoo axkaamteeda waa u gooni. Haddii qofku ay ogaato in caado dhiiggaani yahay, xukumkii caadada la siinayaa. Hadday ogaato inuusan caadadii xukumkeedii lahayn, macnaana uusan ahaynna, istixaadada xukumkeedii ay qaadanaysaa, istixaadada xukumkeedii ay qaadanaysaa, dadaalay samaynaysaa. Marka waan arki doonnaa, wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiidka aakhirkiisa: maalmihii caadadu kugu dhici jirtay markaad gaartid, salaada ka tag, xukmul xaa'id weeye markaas, inay caadadii qabto xukumkeedii. Markii maalmahaasu ay dhammaadaanna inta qubaysatid sidii markii dhiiggu kaago aad u qubaysan jirtay, markaas salaada tuko. Marka dadaalkaas yuu qofku samaynayaa dumarka ee uga tegi maayo istixaadada salaaddii, uga tegi maayo. Can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allaahu canha, ana Faatimata binta Abi Xubaysh sa'alad, waxay weydiisay Faadumo annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, faqaalad, waxay tidhi, su-aashii waatan: innii aniga ustaxaadu, waa lay dhegfuraa, dhigfurana igu dhaca, falaa adhuru, markaasaanan daahir noqonaynin.
Oo dhiigga caadadu hadda waa kii xad lahaaye, xaddii caadada dhiig maaragtay gudbay ayaa iska soconaya. Afa adacu, ma ka tegayaa, asalaata, salaadda ma ka tegayaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya, ka tegi maysid. Ina daaliki, kaasi, cirqun waa xidid. Riwaayana waxay ahayd cirqun infajar, waa xidid burqaday oo maaragtay sii daayay dhiiggii, ee ma ahan dhiiggii caadada la dhihi jiray. Walaakin dacii, ka tag, asalaata, salaada, qadral ayaami, maalmihii qadarkooda. Waa ay dadaalaysaa maalmihii caadadu ku dhici jirtay yay waxay qaadanaysaa xukmulxaa'idoo waxay ka tegaysaa salaadii allatii maalmihii kunti aad ahayd taxiidiina mid xaysha fiihaa maalmaha dhexdooda. Maal wuxuu ku dhici jiray bisha 6da maalmoodoo ugu horeysa ayuu hayn jiray, maalinta toddobaadna way ka qubaysan jirtay oo daahiray ka noqon jirtay. Saasoo kale markii bisha maalinta koobaad ay gaarto xukmul xaa'id ay qaadanaysaa. Marka intii maalmood uu hayn jiray oo kale yay maaragtay waxay qaadanaysaa xukumkii xaa'idada. Uma markaas ka gadaalna ikhtasilii, qubayso, wasallii, markaas tuko. Ay riwaayadan ma aysan muujinin inuu soo laalaabanayo qubaysku. Masaladaasina masala khilaafiya weeyo, xadiidka dambaan ku arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Salaad kasta u qubayso, fa kaanat taqtasilu likulli salaatin. Riwaayadaasaan tegi doonnaa. Waa masala khilaafiya, a'immadu isku khilaafeen. Qaarna waxay qabsadeen xadiidkanoo hal mara keliyahay qubaysanaysaa, salaad kasta u qubaysan mayso, laakiin ixtiyaadadii kale, dadaalkii kale oo cubitaankii iyo dhaqiddii iyo waxaas way isticmaalaysaa. Bacdina waxay leeyihiin salaad kasta inay qubaysato weeyo, xadiidkaas dambe yay qabsanayaan. Adilada kala duwan ee soo aroortay yaa keenaysa ikhtilaafka u dhaxeeya a'immada. Xadiidka labaad ee baabka, can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, anna Umma Xabiibata, gabadha Ummu Xabiiba la yidhaahdo, yaa ustuxiidad la dhiig furay 7 siniina, 7 sano. 7 sano ayaa dhiiggeedaasi socday oo ay mustaxaado ahayd. Fasa'alad Ummu Xabiiba, waxay weydiisay rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, can dalika, can xukmi dalika, dhiiggaas iska socda xukumkiisa xaggiisa. Fa amara, markaasuu nabigu wuxuu faray haa gabadhii an takhtasila, inay qubaysato. Fa kaanad, waxay ahayd marka Ummu Xabiiba, takhtasilu, inay qubaysato, likulli salaatin, salaad kastana ay u qubaysato, sidaas ayay ahayd. Holaan u soo baraarujinay masaladan inay mashaayikhdu isku khilaafaan oo midba xadiid qabsaday. Aimada leh salaad kasta u qubaysan mayso waxay ku xambaarayaan almustaxaadatu annaasiya lilwaqti waalcadad, middii ilowday waqtigii wax ku dhici jireen iyo tirada uu caadadu maaragta ay ku dhici jirtay, oo iyadoo kale markii dhiiggu ka go'o waqti kasta, macnaha waxaa suurtagala inuu dhiiggu ka go'o salaad kasta waqtigeeda, saa darteed iyadu way qubaysanaysaa oo salaad kastay u qubaysanaysaa. Taasay ku xambaareen, middaas yay ku xambaareen xadiidka. Xadiidka saddexaad, can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad, waxay tihi Caaisha: kuntu, waxaan ahaa, akhtasilu, inaan qubaysto, ana aniga iyo wa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, min inaa'in, weel xaggii ayaan ka qubaysanaynay, weelkaasoo waaxidin keligii ah, kilaanaa, labadeenna mid kastaana xaal uu junubun, mid janaabo qaba yahay oo qubaysku qubays janaabo yahay. Wa kaana, wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, ya'murunii, inuu faro inaan maaragtay dharka qaybta hoose inaan qaato ayuu ifarayey. Fa attaziru, markaasaan hoos guntiyeysanayey oo hoos ayaan dharka ka xiranayay. Fa yubaashirunii, markaasuu itaataabanayay bay tiri Caaisha radia allaahu canha, walxaal ana anuguna xaa'idun, aan caado qabo. Wa kaana, wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, yukhriju, mid u soo bixiya, ilaya, aniga intii ka ah, ra'sahu, madaxiisa, walxaal huwa nabiguna muctakifun, uu ictikaafsan yahay. Fa aqsiluhu, markaasaan madaxiisa dhaqayay, walxaal ana anuguna xaa'idun, aan caado qabo. Xadiidkani wuxuu faa'iidaynayaa saddex xugum.
Ayaa ugu weyn intuu faa'iideynayo. Xukumka koowaad waxa weeye ninka iyo naagtu inay hal weel biyaha qubayska ka wada qaadan karaan. Xadiidka qaybta horaa laga qaadanaya, kuntu aqtasilu ana wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wain calaa damiiri rafcin muttasil cadafta fafsil bidamiiri lmunfasil ow fasilin maa bilaa faslin yarid. Aniga iyo rasuulka ayaa qubaysanaynay bay tiri Caaisha radia allahu canha, min inaa'in waaxidin, hal weel ayaana biyaha ka soo qaadanaynay. Qubayskaasi weliba qubays janaabo ayuu ahaa, ee ma ahayn qubayska tarafuha la yidhaahdo, raaxada iyo maaragtay wasakhiska ilaalinta iyo loo qubaysto maaha, ee waa qubays can janaabatin ah oo waajib ku ahaa. Xukumka labaadna waxa weeye haweenaydu markii ay caado qabto, jilibka iyo xudunta intii u dhaxaysa wixii aan ahayn in lagala mubaasharoon karo oo ninku ka taataaban karo ayaa laga qaadanaya. Waxay tihi wa kaana ya'murunii faataziru fayubaashirunii wa ana xaa'idun. Anuu caado qaba yaa nabigu markii caadada ugu dhacdo wuxuu fari jiray inaan maaragtay qaybta hoose aan qaato, dharka laga qaato, markaasuu itaataaba jiray bay tiri. Marka naagta xaa'idada in laga jirkeeda la taataaban karo, ninku uu taaban karo, wixii ka soo haray jilibka iyo xudunta intuu udhaxaysa na waa laga qaadanaya. Xukumka saddexaad waxa weeye wa kaana yukhriju ilaya ra'sahu wahuwa muctakifun faaqsiluhu wa ana xaa'idun. Markii qofku uu muctakifka yahay oo uu masjidka ku jiro, sida xadiidkaba daahirkiisa uu ku soo arooray, inuu madaxiisa inta ka bixiyo masjidkii markaas madaxiisii la dhaqo inay bannaan tahay, weliba qofka dhaqayaana uu qof dumarahoo caado qaba noqon karo haddana, oo maaragtay ictikaafkiisii aysan arrintaasi waxu dhibaynin. Xukumkaas saddexaadna xadiidku uu ka hadlayaa. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha, kuntu waxaan ahaa aqtasilu inaan qubaysto ana aniga iyo wa rasuulullaahi baa qubaysanayna ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, min inaa'in, weel xaggii baan ka qubaysanayna, weelkaasoo waaxidin keligiisa, weel biyo ku jiraan ayaan biyahaas ka soo qaadqaadanaynay wey. Kilaanaa xaal labadeenna mid kastaaba junubun mid janaabo qaba uu yahay. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ya'murunii inuu faro inaan itizaar sameeyo, ya'murunii bilitizaar, inaan hoos guntiyeysto oon gadaal macnaha qaarka qaybtaas hoose aan wax ka qaato yuu maaragtay farayay. Fa attaziru, markaasaan hoos guntiyeysanay oo qaybta hoose yaan dharka ka qaadanayay. Fa yubaashirunii, markaasuu itataabanaya, walxaal ana aniguna xaa'idun aan caada qabo. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, haakada taquulu Caaisha radia allaahu canha, wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam yukhriju inuu usoo bixiyo ilaya aniga intii ka ra'sahu madaxiisa, walxaal huwa nabiguna muctakifun mid ictikaafaya uu yahay, oo masjidka uu muctakif ku yahay, gurigeeda iyo masjidkooda waa isku dheganayeen. Fa aqsiluhu, markaasaan madaxa dhaqayay bay tiri, walxaal ana anuguna xaa'idun aan caadaa qabo. Xadiidka afaraad, can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Caaisha, kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama yattaki'u mid ku dangiigsada oo maaragtay cuskada fii xijrii dhabtayda, fayaqra'u markaasuu wuxuu akhrinayay isagoo dhabtayda ku sintaaca alqur'aana qur'aanka, walxaal ana anuguna xaa'idun aan caado qabo. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa oo uu tilmaamayaa qofku asagoo qof aan daahir ahayn, sida haweenay caado qabta oo kale, korkeeda asagoo ku jiifa inuu qur'aanka akhrin karo, qur-aanka inuu akhri karo yay maaragta yaa xadiidka laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiidkan loo daliishadaa haweenayda caadada qabtaahi inaysan qur-aan akhri karin. Sababtuna waxay tahay Caaisha sababka ay uga sheekaynayso qur-aankiiyo iyadu aysan akhrinaynin inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu korkeeda ku jiifo uu akhrin jiray, macnaheedu waxa weye inaan qur-aanka akhrintiisa iyada loo ogolayn. Macnaha meesha ku jira ayaa sidaasa, saasay marka uga sheekaynaysaa ay leedahay qofka xaa'idada oo haweenayda iyadu yaysan akhrine, qof korkeeda ku jiifaayo qur-aanka uu akhrin karaaho nabigaa sidaa samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Macnahaasna xadiidka waa laga qaadanaya.
Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yattaki'u, mid cuskada oo ku tangiiga, fii xijrii, dhabtayda dhexdeeda, fayaqra'u, markaasuu wuxuu akhrinayaa alqur'aana, qur'aanka, walxaal ana anuguna xaa'idun, mid caado qabta aan ahay. Xadiidka shanaad, can Mucaadata, Mucaada gabadha la yidhaahdo xaggeeda waxaa laga wariyey, qaalad, waxay tidhi Mucaada: sa'altu, waxaan weydiiyey Caaishata, Caaisha ayaan waxaa weydiiyey, radia allaahu canha, masalaan weydiiyey weeye. Su-aasha muuqaalkeeduna waa kan. Faqultu, waxaan idhi markaan su-aasha weydiinayey: maa baxaybaa baalul xaa'idi, midda caadada qabta xaalkeedu uu yahay, taqdii xaal ay qadaynayso asooma, soomka, walaa taqdii, aysanna qadaynaynin, asalaata, salaada. Soomka iyo salaada labadoodaba caadadaa mancisay. Marka maxaa maaragtay salaadiina aan loo qadaynaynin, soomkiina loo qadaynayaa? Sidaas ayaan weydiiyey, bay tiri Caaisha. Faqaalat, markaasay Caaisha waxay ku tidhi: axaruuriyatun anti? A anti adigu xaruuriyatun, xaruura meeshii la dhihi jiray mid loo nisbeeyey miyaa tahay? Sidaasay ku tiri Caaisha radia allaahu canha gabadhii. Faqultu, markaasaan waxaan idhi, bay tidhi: lastu, ma ihi anugu, bixaruuriyatin, xaruuraa mid loo nisbeeyey meesha la yidhaahdo ma ihi, walaakinii anugu as'alu, waan ku weydiinayaa masalada si aan uga faa'iidaysto. Faqaalat, markaasay waxay tihi Caaisha, markay ogaatay inay doonayso inay wax faa'iidaysato gabadhaani, qaalad Caaisha radia allaahu canha: kaana wuxuu ahaa sha'nigu yusiibunaa, inuuna asiibo, daalika damkaasi, waa caadada, fa nu'maru, markaasaa waxaana la farayey, biqadaa'i soomi, soomka qadihiisa, walaa nu'maru, nalama faraynin, biqadaa'i salaati, salaada qadaheeda. Diinku waa diinulitibaac. Marka zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii dumarka caadadu ay ku dhacdo, soomka inay soo qadeeyaan waa la farayay, salaada laakiin la fari mayn inay soo qadeeyaan. Waa itibaac. Marka macnaa xukumka sidaas yay Caaisha u qayaxday radia allaahu canha. Marka xadiidka waxyaabaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah asowm wasalaa labadoodaba in caadadu ay mancinayso, laakiin qadihii xaggiisa ay ku kala duwan yihiin. Su-aasha Caaisha ay weydiisay gabadha oo ay ku tiri axaruuriyatun anti, xaruuriyatun yacni anti khaarijiyatun, ma waxaa tahay mid khawaarij loo nisbeeyey ay u dhigantaa? Maxaa yeelay Xaruuraa meesha la yidhaahdo waa meeshii shirkii koowaad oo khawaarijta uu ka dhacay oo maaragtay ay uga hor yimaadeen xukunkii Sayid Cali. Meeshaasaa la yidhaahdaa Xaruuraa. Marka adigu Xaruuraa meeshaas gabar loo nisbeeyaa tahayoo khawaarijta ka mid ah. Sidaas weeye su-aasha Caaisha radia allaahu canha. Maxaa yeelay lianna madhab alkhawaariji ana alxaa'ida taqdi salaa, khawaarijta madhabkooda wuxuu yahay naagta caadada qabtahay inay salaada qadaynayso, salaadda inay qadaynayso yay maragta qabaan. Marka sidaa darteed yay Mucaada waxay u weydiisaa Caaisho in la qadaynayo salaada sida ay khawaarijtu sheegayaan iyo inaan la qadaynaynin. Caaishana waxay u caddaysay in maaragtay salaaddu aysan qado lahayn, laakiin soomku ou qado leeyahay. Xikmadda ku jirtahay waxay culimmadu ku sheegaan arrintaas, sababta soomkana loo qadaynayo salaadana aan loo qadaynaynin, iyagoo maanicooda uu isku mid yahay oo caadada uu yahay. Salaaddu waa soo laalaabanaysaa, way fara badan tahay. Marka salaaddu qofkaani marka haddii la yidhaahdo salaaddii ha soo qadeeyo, wuu ku dhibtoonayaa, laakiin soomku sanadkii hal marahuu soo marayaa, waa sanawi, waa ka fudud yahay. Sidaa darteed soomkii ha la qadeeyaa la yidhi, salaadiina waa laga dhaafay. Wa haadihi raxmatun min Allahi tacaala, waa naxariis Ilaahay xaggiisa ah subxaanahu wa tacaala, addoomihiisa arrintan ay la soo gudboonaatayna oo ugu naxariisanayo. Can Mucaadata, Mucaada xaggeeda waxaa laga wariyey, gabadhaas taabiciyadda ah, qaalad waxay tihi Mucaada, Mucaada bintu Cabdillaahi Alcadawiya ayaa la yidhaahdaa. Qaalad waxay tihi Mucaada: sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata, Caaisha ayaan weydiiyey, radia allaahu canha, faqultu markaasaan waxaan idhi: Maa maxay baa baalul xaa'idi, midda caadada qabtaa xaalkeeda iyo sha'nigeedu yahay? Taqdii xaal ay qadaynayso xaa'idadu asowma soomka, walaa taqdii xaalaysan qadaynaynin asalaata salaada. Faqaalat markaasay Caaisha waxay tidhi: axaruuriyatun adinku, adiguma waxaa tahay meeshaas xaruuraa la yidhaahdo gabar loo nisbeeyey oo khaarijiyada miyaa tahay? Akhaarijiyatun ay u dhigantaa. Faqul anti, adugu xaruuriye miyaa tahay? Ma khawaarijaad ka mid tahay? Faqultu markaasaan waxaan idhi bay tidhi gabadhii Mucaada aheed: lastu anugu ma ihi bixaruuriyatin, mid loo nisbeeyey xaruuraa ma ihi oo khaarijiye ma ihi, walaakinii anugu as'alu, waan weydiinayaa masalada si aan u faa'iidaysto. As'alu su'aalan mujaradan can ilinkaari waatacajub, su-aal maaragtay aan ahayn su-aal tacanud iyo madax adayg ama su-aal la yaab ama su-aal inkir, intaas midna su-aalaan ahayn yaan ku weydiinayaao su'aalul istifaada la yidhaahdo. Macnaha meesha ku jira waa sidaas. Faqaalad markaasi waxay tihi Caaisha radia allaahu canha: kaana wuxuu ahay sha'nigu yusiibunaa inuuna asiibo daalika, yacnii dumarkay ka hadlaysaa, yusiibunaa inuuna asiibo daalika kaas oo dhiigga waa caadadii. Fa nu'maru, markaasaa waxaa nala farayay biqadaa'i sawmi, soomka qadihiisa, walaa nu'maru nalama faraynin biqadaa'i salaati, salaada qadaheeda. Waayo cidda aan faraynin marka waxay Caaisha ka hadlaysaa dhacdadan waa zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aamirku waa rasuulka sala allahu calayhi wasalama, maadaama uu faray soomka inay qadeeyaan laakiin uusan farin salaada inay qadeeyaan, hade daliil waadix oo cad weeye oo tusinaya calaa isqaadi alqadaa'i, qadaa'i asalaah wa hubuuti qadaa'i sawm, salaaddii in qadaheedii laga dhaafay, soomkiina qadihiisii uu taagan yahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.